Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay sawirkan. Waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dabcan macluumaad badan meesha lagama bixinin. Sawirkan meel kastood geysidna macluumaad kama soo saari kartid. Dabcan sawirada waxaa jirta waxa la yidhaha meta data oo laga soo saari kara meelaha qaar haddaad gelisid, yacni saacadii la qaaday, goobta lagu qaaday, kamerada nooceeda, waxaasoo dhan waa laga saaray. Marka waxaa muuqata meeshuu joogana ma sheegin isagana. Xogta in aad loo ilaalinayo Somaliland, weliba xogta madaxweynaha kadib aqoonsigii haddii Israa'iil ay isku biireen, qolyooyin waaweyn meesha soo galay, habdhaqanka xitaa wuu isbedelay, waad arkaysaana u malaynaa. Laakiin haddaa aragtid diyaaradda, macluumaadka diyaaradda yaad ogaanaysaa goobta uu jooga. Diiwaanka diyaaradda iyo nooceeda, Switzerland ayaa muuqata inuu jooga. Switzerland shir muhiima ka socda, yacni shirka Davos ka socda. Shirkaas ahmiyad intee la eg ayuu Somaliland u leeyahay? Somaliland ayaa muhiim u ah qolyahaas waaweyn oo meesha joogo, Maraykanka ugu horeeya. Sababtana waxay tahay Berbera oo keliya maaha, waa macdanta. Dabcan waxaa jirta astaamo xoog badan oo muujinaya in macdan naadir ah ee laga helay Somaliland. Macdantaas dee waxaa laga sameeyaa yacni diyaaradaha dagaalka iyo hubka loo yaqaana hypersonic ee codka ka dheereeya ee yacni daqiiqadii intaasoo kunoo kilomitr jaraya. Marka macdantaas marka muhiim, Shiinaha gacanta ku haya oo suuqeeda Shiinaha monopoly ama si keli u haysta. Qolyahan marka Maraykanka waxay aad u jecel yihiin inay ka xoroobaan Shiinahaas oo meel kale oo ayaga ay gacanta ku hayaan inay macdanta ka helaan. Waxaana muuqata in Somaliland ay ka faa'iidaysatay laba shay oo dowladda Soomaaliya ka warwareegtay. Midna waa Abraham Accord oo dowladda Soomaaliya mar walba uu miiska u saarnaay, laakiin ay ka warwareegtay. Midna waa macdanta in la wareejiya. Dabcan geed gaaban iyo geed dheera loo fuulay, sidaan xogta ku haya, in macdanta ay dowladda wareejisa, laakiin ayadana waa ka yara warwareegtay. Marka waxaa muuqata in Somaliland ay labadaba ka faa'iidaysatay. Waa macdantii ay ka faa'iidaysanaysa. Weli wax xog oo yani wax bannaanka yimid oon hayna ma leh, laakiin waa taxliil. Yani macdantaasna way jirtaa xogtaas ah in macdantaas meelahaas laga helo muhiimka ah. Macdantaas inay muhiim Maraykanka u tahayna way jirtaa. In madaxweynaha Somaliland uu Davos tagana way jirtaa. Waa isku xiraynaa. Marka Berberana muhiim waaye dabcan mar walba, laakiin Berbera waa dhanka security-ga, dhanka ganacsiga maaha. Dhanka ganacsiga waa macdanta iyo maaragtay shidaalka iyo wixii la halmaala. Marka dabcan waan arkaynaa dee wax kaloo la xiriiro aqoonsi inuu jiro. Dabcan Israa'iil markay aqoonsatay waxay ahayd in dhowr dowladood oo kale ay aqoonsadaan, shan, wararka qaar waxay leeyihin ilaa 11. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hakisa, laakiin ilaa intay hakin kartaa? Su-aasha wataas, ilaa intay hakin kartaa? Taas ayadana waa ka warsugaynaa.